Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo gacan dheeriya ka helayay ilo kala duwan uu ka mid yahay Midowga Yurub ayaa wada dadaalla uu magaalada Berbera kaga hirgelinayo xarun lagu kaydin doono taariikhda iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, taasoo dhismaheeda dhowaan la bilaabi doono. Waxaana maanta waraysi aanu la yeelanay Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jihey oo wax ka qoray taariikhda iyo kheyraadka ku duugan badda Berbera. Aanu ka wareysanay faa'iidooyinka ku duugan in Berbera laga hirgeliyo xarun noocan oo kale ah. Waxaanu isdultaagay muhiimadda ay leedahay in la ururiyo taariikh dhaqan oo xuseynay ku duugan tahay Berbera iyo baddeeda.
Siday Hargeysa ugu baahantay bay ugu baahantay Berberina. Waxa intaa ay kaga sii duwantay, dhulka Ilaahay baa qaybiyey, wuxuu ka dhigay bad iyo berri. Makhluuqa 60% waxaa la geliyey berriga badda, 40%na waxay joogaan berriga. Maadaamay baddu ka badan tahay oo khayraadka baddeenna ku jiraa ka badan yahay ka berrigeenna yaalla, oo manfacaadka badda aynu ka heli karnaa ay ka badan tahay, oo aynaan ummaddeennu khayraadka badda inoogu jira iyo dhaqanka aynu u leenahay aanay cidiba maanta inoo garanayn, xaruntii dhaqanka haddii la sameeyo, lagu ururiyo kalluunka noocyadiisii, lagu ururiyo magacyadiisii, lagu ururiyo faa'iidooyinkiisii, lagu ururiyo baddeenna inta noocee kalluunee ku jirta, lagu ururiyo waxaan ku idhi inta noocee ma garanaysaa faa'iide ku dhex jirta. Marka kalluunka laga tago, macdanaha badda ku jira iyaguna ciidda ka badan. Lu'lu iyo marjaan buu Ilaahay badda dhigay. Waxa weeyaan mar aan hees hawleedda wax ka qorayey baa waxay la gashay hees hawleedda kalluunka maxaa la yidhaah. Hawl adag baa iga qabsatay, wax hees hawleeddii kalluunka ii sheega ayaan waayey. Yaa mar dambe ayaan dirqi ku helay tabadinka iyo yaa deeragga iyo qudka iyo bayaadka iyo magaranaysa. Markaa dhinac Berbere waxaa ka saaran gobolka Saaxil, beenyadii baa ka saaran oo xaggaa kaga taalla, oo iyaduna aan dhaqankeedii iyo suugaanteedii iyo waxeedii iyo nidaamkeedii aanay dadku aad u wada garanayn, oo Ceerigaaba ilaa Berbere ku taallaa beenyadu inooga baxdaa, Berbere way soo gaadhaa. Gobolka Berbera Saaxil ee caasimadiisu tahay magaalada Berbera wuxuu xadda leeyahay gobollada kale oo dhan oo uu dheer yahay, intaana gobollada uu dheeriyey. Ilbaxnimaduna waa halkii ay dee ka soo farcantay ay dee ummadda uga timid. Waxaan ku idhi aataar badan oo taalla Berbera iminka oo ay dee noqotay ishii horumarka ummadda, in dhaqankii yaallo, dadka inoo imanaya dhaqankeenna ka arkaan halkaa. Waxaabaan aaminsanay xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa ka muhiimsan xarunta dhaqanka ee Berbera. Suugaan ahaanna waa meel u dhisan, ilbaxnimo ahaanna u dhisan, taariikh dheer bay leedahay Berberi. Waa goobtii jacaylka, dhaqanka jacaylka, aataarta jacaylkee taalloo quraa noqonaysa xarun ee cilmi boodharidii yaa ma garatay. Weliba xarunta dhaqanka ee Berbera yaa xaruntii jacaylkana ha lagu daraan leede kowdhe yaa qayb ha laga siiyo. Yaa waa xus moogtay, waa muhim. Xilliyo waxaa jiray Berbera ay Yuhuudi nala degi jirtay. Yaa waxaa jirtay dee dhibaatooyin badan, halganadii dalka ka dhacayna waa meeshii ugu adkeyd ee ugu dhibaatada badnayd be. Garoonkeeda, airportkeeda ku yaallaa waa kuwa Afrika ugu waaweyn buu ku jiraa. Berbera waa indhaha Somaliland. Somaliland Berbere la'aanteed wax macnayo samaynaysaa ma jiro.